Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dumarka Soomaaliyeed oo guul ka gaaray matalaada dhinaca siyaasadda kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga qoondada kuraasta haweenka oo dhigaysa in dumar keliya ay kuraastaasi u tartami karaan. Mid ka mid ah haweenka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaanu waraysi idinka haynaa. Qaramada Midoobay iyo ururada u dooda xuquuqda haweenka oo ka hadlay kufsi dhowaan loo geystay gabar 13 jir ah oo ku jirtay xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo ku taalla magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu meelmariyey hindisa sharciyeedka qoondada haweenka ee kuraasta baarlamanka. Dumarka Soomaaliyeed iyo weliba ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa tallaabadaasi soo dhoweeyey. Haddaba si aanu arrintaasi in badan uga ogaano, waxaa iyada oo magaalada Muqdisho ku jirta khadka toos ugu jirta Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa VOA iyo walaalkay Jacfar. 21-kii bisha lixaad waxaan ansixinay, 21-kii bisha lixaad waxaa la ansixiyey qoondadii haweenka, xeerkii qoondada haweenka ee matalaada kuraasta labada aqal. Koontadaas haweenka ee la ansixiyey waxay ahayd 30% inay haweenka maxaadan ay ku yeeshaan xisbiyada, 30% ay soo gudbiyaan, iyo in 24%-ta iminka ku fadhida loo xidho gabdho oo gabdho keliyaati ay ku tartamaan. Taasina waa guul usoo hoyatay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waayo mar haddaan helnay matalaadii siyaasadda aanu ka helnay 24%-yada fadhida hadda inay gabdho keliya ku tartamaan oo una rag nagula tartamin, waa Ilaahay mahadiis. 60% naga dhimana waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka qaranka.
Waayahay, dadka qaarkii baa arrintaas aaminsan in qof gaara loo xiro kursi gaara oo qof kale la yidhaahdo lama tartami kartid in ay ka hor imanayso dastuurka iyo weliba xaqa qofku uu u leeyahay inuu issharaxo. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa dastuurka iyo xaqa dadku leeyahay ayaanu ka mid nahay. Waxa weeyaan 275 iyo 54 aqalka sare ah. Haddaaba 80 ku leenahay, inta kalena ragga uu leeyahay. Haddii la yidhi si loo xaqiijiyo si ay gabdhihii ugu soo noqdaan, maaha Caashkoos Maxamuud Cumar ayuu kursigu u xidhayay, wuxuu u xidhayay gabdhaha Soomaaliyeed way ku tartamayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay intii ka badnayd baad haysataan, walaalayaal, iimaanka iskeliya una daaya haweenka Soomaaliyeed ha ku tartamaan si ay uga dhex muuqdaan golayaasha siyaasadda. Waayo haddii una haween ku jirin meeshu, waad ogtihiin haweenku waxa weeyaan hooyo, wax kastay ka naxayaan. Raggu markay isqabtaan annagaa kala celina. Waad aragteen baarlamaankan ku dhex jirnaa, uguma jirna keliya ta un daynaan maxaadana fadhino oon ragga qurxine, waxaanu ugu jirnaa inaanu ka dhex muuqano siyaasadda dalka, inaan wax ugu qabanno dalkayaga iyo dadkayaga. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed 24% baan haysanaa xubnood, intii ka badnaydna way haystaan. Maxay u diidayaan? Dastuurkuna nooma diidaayo, diinteenna islaamkuna waxayba na siisay xaq kan kasii badan.
Xildhibaan Caasha, ragga keliya ma aha, dumarka ku jira baarlamanka laftooda qaar ka midaba arrintan kasoo horjeeda oo leh ma aha in kursi loo xiro haween keliya oo la yidhaahdo raggu lama tartami karo. Arrintaa ka waran, soo lama dhihi karo haweenkii lafahantooda baaba ku kala jaban?
Kumanu kala jabnayn, Jacfarow. Waxa weeyaan dadka aad aragtay ee lahaa kuraasta hala sameeyo, waxa weeyaan waa dad iyagu doonaya wax kale oo kursigoogu in si gaar waxay ku helaan ay rabeen. Laakiin haweenka Soomaaliyeed ee ku jira labada aqal iyo haweenka civil society-ga, kuwa dibadaha jooga, waxay nagu bushkaraynayeen in aanu xaqiiqada aanu ogaano oo 24%-ta maanta ku jirta la xaqiijiyo. Lixda kursi ee dhimana guddiga doorashooyinkan ka sugaynaa. Gabdhuhu waxay la tartamayaan ragga lixda kursi ee naga dhiman, laakiin tan 24-ka gabdho keliya ku tartamaya.
Laakiin arrintan sow kama qurux badnayn in la furo oo la yidhaahdo ragga iyo haweenkaba ha wada tartamaan, Oo markaa la ogaado cidda ay dadku dooranayaan oo ay ku kalsoon yihiin, markaa qofka la doorto waxaad moodaa in uu ka sharciyad badan yahay qof kursiga loo xiray oo la yidhi lalama tartami kara ee keligii ha tartamo. Waxaan kala jeedaa dumar.
Hadda dalku wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qarankina wuxuu sheegayaa in qof iyo cod lagu dooranayo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed way ka bixi doonaan koontadan iyo howlahan qabiilka iyo wax oo dhanoo insha Allah xisbiyada ayaan si fiican uga soo qayb galaynaa. Laakiin intan hadda hawshan lagu jiro, kuraastaas waa inayna u astaysan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aha wax maxay dare lanoogu xidhay shaksi gaar iyo qof gaara loogu xidhay, waa wax loogu xidhay matalaada siyaasadda say gabdhuhu uga soo qayb geli lahaayeen. Walaal, waad la socotaa wacyiga iyo xilliga heer mar walba heerka uu wax marayo, waad la socotaan iyo siday maanta ku timiday 24% maanta ku fadhida in looga dhigo saldhig looga dhigo haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna anu waxaan u malaynayaa inayna ku kala qaybsanayn 24% saldhigga maanta u ah, inayna ku kala qaybsanayn oo inoogu soo wada hambaliyeeyeen kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaaba.
Kalsooni darro ama cabsi baa muuqata dumarka haysata marka doorashada ay timaado, oo waa kuwan u ololeynaya in kuraasta iyaga loo xiro hadda ay ku fadhiyaan. Maxay ku salaysan tahay cabsidaas iyo kalsooni darradaas idin haysa?
Xaashaa lilah, wax kalsooni darraa oo naga haysata haba yaraatee ma jirto. Laakiin baa meesha ku jirta kuraasta gabdhuhu raggu siday u leeyihiin ay ugu tartamayaan, ay u xoogayaan ayaan diidannahay. Waxaanan leenahay, war inan ragow waan kula dhashay, adigana odaybaa ku dhalay, anigana odaybaa i dhalay, reerka kursiga la siinayana waan ka wada dhalanay. Marka haddaan walaalkayow labadeenu tartanood ku guulaysato khayr, haddaan ku guulaysana khayr, wayna soo socotaa taasi. Gabdhuhuna waxba kama qabaan. Haddaba waxa lanagu dooranayaa maaha doorasho dadban ee waxaan galaynaa cod u midaysan dadkoo dhan oo ay codbixiyaashu xaq u leeyihiin inay waxna doortaan, nana doortaan, iyagana la doorto.
Laakiin markii hore odayaasha baad ka qabteen cabsi, oo waxaad lahaydeen odayaasha dhaqanku uma bisla in dumarka ay soo sharaxaan ama ay cod siiyaan ama ayba u ogolaadaan inay is-sharaxaan. Hadda odayaashii waa laga gudbay sida aad sheegayso, oo dadkiibaaba wax dooranaya. Marka maxaa idiin diidaya in aad ragga isgarab taagtaan oo aad nasiibkiina qaadataan?
Horeyba waanuu gallo, waanuu samaynay, Jacfar. Baarlamaanka waxaa fadhiya gabdho rag ka soo qaaday oo la tartamay. Odayaashuna ma ahayn odayaal dadka gabdhaha wax u wada diidaye. Anigaba odaygayaga ay keenay 12-kii, 16-kiina isaga ay keenay. Haddana welwel kama qabo oo haddii odayaashu waxa xulan la yidhaahdo oo aan rabo inaan se soo sharaxo inaan ka waayayo beeshaydii isiisay aniga iyo intay la midi. Laakiin waxaa la raadinayaa waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdoodani waa xuquuqda matalaada siyaasadda, laakiin xuquuqda kale Ilaahay baaba na siiyey, idinkuna waad ogtihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kitaabkay noogu taallaa Suuratulnisa ayaa lan Ilaahay uuna gaar nooga dhigay. Tanna waxa weeyaan tii aan ku matali lahayn intaan ka hayn madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaan ka qayb gallo siyaasadda. Mana aha keliya ta koontoondan la xidhaya, 30% waxaan ka rabnaa wax walba, wax la soo doortay iyo wax la magacaabayba 30% baan ka rabnaa. Maantana haweenka Soomaaliyeed way ka midaysan yihiin, Jacfar. Waxaa nagu soo dhacaya hambalyooyin badan ay noo soo dirayaan dal iyo dibadba xuquuqul insaanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsannahay gabdhaha iyaga maanta matalaya siyaasadda in aan xaqiijinay in kuraastii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay gabdho keliya ku tartamayaan. Taasaa Ilaahay mahadiisa.
Waayahay, ugu dambeyntii 24% baad hadda ku fadhisaan, lix baa idinka maqan sida aad sheegayso. Lixdaas sideed ku heli kartaan?
Lixdaa waxaan ku heli karnaa siday gabdhaha qaar hadda ugu fadhiyaan kuraasta. Waxaan la tartamaynaa 6%-daa naga dhiman, raggaan la tartamaynaa iyo ka badan inaan helana waa laga yaabaa. Hadda waxaan raadinaynaa 30%. Waxaa laga yaabaa marka lixda naga dhiman gabdhuhu ay tartanka galaan inaanu raggaba ka soo badino, 30% iyo ka badan aanu helo. Diinta Islaamku intayna siisay oo ah 33.3% baan leenahay diiniyan marka la qaybinayo. Marka intaa ma rabnee, 30% baan ragga iyaga weydiisanay, idinkuna 70% qaataan leenahay. Intii bay nagu daba joogaan oo ay leeyihiin gabdhuhu maxay koontada loogu xidhayo, maxaa loogu sameeyey? Walaalow, ku kastoo qurux badan iyo mid walbo wax qabanayo, gabadh baad kasoo agtoostaa, gabadh baana ku dhashay, midna waad dhashay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Adigaa mudan, Jacfar, 100%.
Taasi waxay ahayd Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo iyada oo magaalada Muqdisho joogta ii warramaysay.
Hay-adda Qaramada Midoobay iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa toddobaadkan si kulul u cambaareeyey kufsi gabar 13 jira loogu geystay xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waryaheena magaaladaasi Khadar Maxamed Cakulle ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo soo diray.
Wakhtiyadan ugu dambeeyey waxaa dhulka Soomaalida ku soo badanayey arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinka haweenka loo geysanaya, gaar ahaana kufsi wadareedka, taasi oo dhaqan ahaana ku cusub marka la eego kiisaskii hore u dhici jiray. Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday, gaar ahaana xarunta agoomaha, in lagu kufsaday inan ka mid a hablihii halkaasi joogay ama degganaa. Farduus Aadan Maxamed waa qareen baratay sharciga oo ku nool magaalada Hargeysa kana howlgasha magaalada Hargeysa. Farduus Aadan Maxamed ayaa sharaxday sida ay ugu kalsoon tahay halka uu kiiskaasi marayo.
Horta kiiska Cawo waxaan ogahay inuu dariiqii saxda ahaa uu haysto. Waxaan la xidhiidhay oon anigu tegay xafiiska xeerlaalinta, gal baa loo furay dadkii dembiga galay ee lagu tuhunsanaa, eedaysanayaashii dembigan lagu tuhunsanaa. Baadhid baa ku socota, shan inan baana u xidhan Cawo kiiskeeda. Waxaa haya xafiiska CID da baadho aad iyo aad u khabiira oon aqoon badan u leeyahay oo kiisas badan oon galayna baadho ka ahaa ayaa maasha Allah haya. Maxay taasna farxad gaara tahay, khibrad badan u leh arrimaha noocan oo kale. Marka xaggii sharciga horta wuxuu haystaa dariiqii saxda ahaa, waanan ku kalsoonay insha Allah inay cadaalad heli doonto inantaa yar ee ehelkeedii baahida intaa leeg hayso, ee ubadkoodii awoodi waayey inay haystaan, gurigoodii ku kafargareeyaan awoodi waayey.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo VOA-da wax ka weydiisay dhibaatada ku dhacday inan ka mid a hablihii ku jiray xaruntan agoomaha, taasi oo la sheegay in kufsi loo geystay, ayaa u sheegtay VOA in ay si weyn ugu kalsoon tahay cadaalad in ay hesho inantaasi. Dhinaca kale, agaasimaha ayaanu weydiinay eedayn uu u soo jeediyey aabbaha dhalay inanta dhibtu ay soo gaadhay, taasi oo la xidhiidhay in aabbaha iyo qoyska dhalay inanta laga qariyey, islamarkaana mas-uuliyiinta xarunta agoomuhu ay ka hor joogsadeen inay arkaan.
Aabbaha iyo hooyada dhalay caruurtan halkan ku hayo, saddex ka mida weeyaan, saddex ka mida ayay dhaleene. Waxay u arki jireen Friday walba, way arki jireen oo barqaday u iman jireen Jimco walba. Intii ay arrintan u dhacdayna in badan oo hore way yimaadeen, oy la kulmeen, oy la fadhiisteen, oo iswaraysteen oo loo kala baxaa. Laakiin arrintanu markii ay soo korodhay waxoogaa, markii ay socotay in dambe ayay wax la weeciyey oo dad advantage ka qaadanaya kayskan, iyagana aan waxba u taraynin, dan kale gaarahi ay soo dhex galeen, ayaa waxa dhacday inuu mar walba ay la socdaan qolooyin yidhaahda xuquuqal aadamigaanu u doodnaa iyo waxaanu nahay looyara iyo waxaanu nahay hay-ada caynkaasa. Arrintiina maadaamay tahay arrin xasaasi ah, anigiina aan inanta yarayd mas-uul ka ahay, waxaan diiday inanta yar in waxeedii maadaamay ku jiraan meeshii loogu talagalay ay wadaana in dibadda loo saaro, sawir ay leedahay la wareejiyo. Taa anaa diiday, waayo waxa ii sheegayaa qodob sharciyad ka mid ah boolisiga xarunta agoonta lagaga dhaqmo. Arrintaas waa confidentiality, waalidka looma diidin, laakiin dadka faraha badan ee mid walba ama telefoon ama kamarad la cararaya, yes, waan diiday. Aabbaheed iyo hooyadeed ma diidi karo, xataa way la seexan kartaa hooyadeed.
Geesta kale, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa ay guddi u saartay dhacdada inantan, waxaana xubin ka mida guddidaasi oo VOA-da ay kula kulantay isla xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay weydiisay waxa ay ilaa iyo iminka xog ka hayaan dhacdadan ama kiiskan.
Waxaa jirtay kiiskan markuu soo gaadhay ama warbixinta ay soo gaadhay wasaaradda waxbarashada, wasiirku wuxuu u saaray guddi uu leeyahay bal u kurgala xaaladda ka dhacday dugsiga iyo xarunta agoomaha. Markaanu anagu hawshii markaa guddi ahaan uga fadhiisanay, waxaanu ogaanay kiiska inantu inuu waqti hore soo bilaabmay, haddana xaaladiisa ay gacanta ku hayaan kiiskii xarumaha ama laamaha sharciga. Marka markii aanu ogaanay waan ku warcelinay, waxaanan u sheegnay madaxdii naga saraysay kiiskaasi in sidii ugu habbooneyd loo wado oo madaxdii sharciga ay baaritaan ku hayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa ahayd tii ugu horraysay ee halkan ka dhacda. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Xanuunka COVID-19 ayaa wax ka bedelay qaabkii ay iskuulladu u maamuusi jireen munaasabadaha qalinjabinta ardaydooda. Iskuul ay Soomaalidu maamusho oo ku yaala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa arday walbaa si gooni ah shahaadada ugu dhex guddoonsiiyey iskuulkooda, arrintaasi oo ka bedelan munaasabadihii sida wadarta ah loo qaban jiray. Wariyaheenna ah Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Halkani waa gudaha dugsiga waxbarashada ee Rochester Math and Science Academy. Waa ka hor cudurka COVID-19. Ardayda, macallimiinta iyo waalidka ayaa wadaagaya farxadda qalinjabinta, iyadoo aan laga baqaynin in la kala qaado wax cudur ah. Qalinjabinta sanadkan ayaase ah mid aan sidaasi oo kale loo dabaaldegi karin cudurka COVID-19 dartiis. Lama ogola dhigistii xafladihii waaweynaa ee ardaydu ay sannadaha ku soo taamayeen, balse dugsiyada qaar ayaa, maadaama haatan inta badan la qaaday xanibaadihii lagu soo rogay dalka Maraykanka, waxay go'aansadeen in ardayda ay shahaadooyinkooda dugsiga ku dhex siiyaan, iyadoo ay waalidkood la socdaan, markiibana loo yeerayo hal arday.
Wallaahi waxaan u samaynay waxaa weeye carruurtu mar kasta in laga farxiyo ayaa habboon. Marka saa awgeed waxaan maadaama sanadkii ugu dambeeyey ay yihiin, waxaan niyaddan u dhisaynay, tusaynay inaan muujinno inaan dadaalayno, dadaalkoodii aan soo wadnay 8 sanana inaan si fiican ku gabagabayno, khaatumadana aan ku hagaajinno waqti fiican oo munaasaba. Waxaan rajaynayaa moraal iyo niyad fiican bay ka qaadeen. Haddaad hadda gasho meesha kafeteriyada, aad bay u faraxsan yihiin, way salaamayaan, way soo dhaweynayaan, way ismarxabaynayaan. Marka taasaan darteed u qaadanay.
Tallabadan ayaa waxa aad ula dhacay ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiga dhexe ee Rochester, walow farxaddoodu ay aad u kala dhantaalan tahay.
Beriga waa faraxsanahay inaan graduate gareeyo, but kind of sad ahay because saxabayaashayda beriga inta ma joogaan and dadka dhan aa rabay sawir inaan laga qaato badan ma arkay beriga.
Samsam Xasan inkastoo ay qalin jabisay oo sana dugsiyeedka dambe ay u gudbayso dugsiga sare, haddana waxbarashadeedii gurigu ma ahayn mid sahlan marka loo eego tan dugsiga.
Iskuulka waxbarashada teacheryaasha ku caawiyayaan, haddaa rabtid caawis saxabayaasha ku caawinayaan waxaas, but then marka oo computerka markoo kaligaaga samaysanaysa kind of hard waaye because teacheryaasha oo kula caawinaya ma joogaan.
Arday kasta oo waxbaranaya waxa uu higsadaa inuu gaaro maalinta uu ka qalinjabinayo hadba qaybtaasi waxbarasho ee uu markaa ku jiro oo farxaddeeda goonida ah leh. Gaarista guushaasna waxaa xaqiijinteeda door weyn ka ciyaara waalidka ardaygaas oo laftooda ay ula dareen tahay sidii ay iyagu qalin jabinayaan oo kale. Isniino Macow Cosoble waa hooyada Samsam. Waxaa iyada welwel gooniha ku hayay in gabadheeda shahaadada guriga loogu keeno.
Wallaahi waa iska normal, waa intaaba ma sugaynin. Waxaan isdhahayna shahaadada guriga lagugu keeni doonaa. Alxamdulilah, waay haddii laysugu yeeray oo shahaadada gacanta ku qaateen oo maaragtay saaxiibadana qaar ciyaal ay halkan isku arkeen, ay maaragtay maadaamana laisdhexgeli karaa kor iska salaameen, intaasay iyaga u arkayeen maaragtay. Anigana sidoo kaleento waxay ku faraxsan yihiin, anna waan ku faraxsanaha.
Isniino kalsoonida ay ku qabto dadaalka gabadheeda iyo buundooyinkeeda waxbarasho oo sarreeya awgeed, waxay rajaynaysaa inay guul ka soo hoyso himilooyinkeeda waxbarasho.
Maasha Allah, wallah khayran ka rajeynaya gabadhayda. Ilmaha kaalmaha hore ku jira camal ay maaragtay tahay maaragtay. Alxamdulillah, marka waxaan ka rajeynayaa khayr guulan ka rajeynayaa inay wax badan maaragtay ay ka keento jeclaha insha Allah.
Dugsiyada waxbarashada ee gobolka Minnesota ayaa waxay gelayaan bilihii fasaxa xilli aan la ogeyn qaabka uu yeelan doono sana dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka iyo saamaynta cudurka COVID-19 ay ku sii yeelan doonto habsami u socodka hanaanka waxbarashada ee dalka Maraykanka. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Rochester.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan intaa ayaan ku joojinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillah.